Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Shalay waxaan idiin sheegay in laysla dhex mareeyey warar sheegaya in Trump uusan noolayn oo uu dhintay. Warbaahintu 3 ilaa 4-tii maalmood oo lasoo dhaafay hadalladaasi ayay isla dhex marayeen. Haddaba Trump fasaxii Labor Day weekendiga waa laga soo laabtay. Aqalka Cad ayuu shir jaraa'id maanta ku qabtay. Su-aashaasaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Madaxweyne, ma maqashay wararka sheegayay inaad dhimatay oo aadan noolayn oo warbaahintu maalmihii u dambeeyey ay isla dhex marayeen?" Wuxuu yidhi, waa uu la yaabay. Wuxuu yidhi, "Wax saas waan maqlayay, laakiin ilaa iyo dhimasho inaad dhintay in la isla gaaray ma aanan maqlayn." Marka wuxuu yidhi, "Long weekend holiday iska ahayd, mashquulna waanba iska ahaayuu yidhi. Marka warbaahintuna waayadan dambeba maba laysku hadlayn karo waxay sheegayaan oo wararkoodu been abuur ayay u bateen. Laakiin waxuu yidhi, "Waan caafimaad qabaa, waad aragtaanoo waa anigan idi hortaagan." Marka ninkii Trump ahaa, wararkii maalmaha la isla dhex maray oo dhahayay, "War ninkii waa ku daayay, ma noola," waa kan isagoo Aqalka Cad soo istaagay. Xitaa wararka qaar waxay dhahayeen body double wax la yidhahdaa jiro, hadda madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin isticmaala la dhahayo, qofkan qof u eg in macnaha la sameeyo oo asagii laga dhigo. Adduunkan waa aragtay, waa maskrati, waxyaaba fara badana la isticmaalaya. Xitaa waxaan arkaya haweeney caddaan oo dhehayso wax sheegan ahay oo dhehayso Trump 3-da bisha oo beri ah ayuu dhimanaya, amaba 10-ka habeennimo amaba 10-ka subaxnimo meelaha ayay sheegaysa. Marka ninkii Trump ahaa warbaahinta kaamarooyinka uu ishorkeenay maanta wuxuu yidhi, "Waa ikana, waa ii jeedaan, waa noolahay. Odaga waa 79 jir, sideetameydii ayuu sii cagacagaynayaa. Waa tii laga helay hadda bishii toddobaad in cudur xididada dhiigga aan isku gudbinaynin oo lugihiisa oo bararan iyo gacmihiisa oo madmadoobaadee la arkay. Marka weli wuxuu leeyahay, "Waa anigan ii jeedaan." Ninkii Trump ahaa wuxuu yidhi, "Waa noolahay, ma aanan dhimane, hallay arko." Warbaahinta ayuu maanta hor yimid. Marka waan arki doonaa waxyaabaha kale ee soo kordha, laakiin Trump waa uu beeniyey wararka sheegaya inuu dhinto. Wuxuu yidhi, "Waa ii jeedaan, waa aniga halkan taagan oo idila hadlay." Bal ila daawada Trump oo arrimahaasi ka hadlay.
And no, I've been very active actually over the weekend. I didn't hear that one. That's pretty serious stuff.
I'm glad it's
Oh, it's fake news. It's so fake. That's why the media has so little credibility. I didn't. I knew they were saying like, "Is he okay? How's he feeling? What's wrong?" I said I just left, and it's also sort of a longer weekend. It's Labor Day weekend, so I would say a lot of people. No, I was very active this Labor Day. I had heard that, but I didn't hear it to that extent.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabta. Waxyaabaha soo kordhay stay tuned, halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa. Mahadsanidin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maamulka madaxweyne Trump oo maalmihii u dambeeyey shan guul darro oo kala duwan uu kala kulmay qaar ka mid ah maxkamadaha federaalka iyo weliba kuwa racfaanka. Kiisas fara badan oo socday oo madaxweynaha laga hor istaagay waxaa ka mid ah shalay maxkamadda racfaanka ayaa madaxweyne Trump waxa ay ka diiday isticmaalka sharcigii Alien Enemy Act uu ku masaafurinayay dadka waddanka sharci darrada kusoo galay, gaar ahaan kuwa uu ku tilmaamay inay gangs-ka iyo dembiilayaasha ay yihiin. Waxaa sidoo kale jirta in toddobaadkii hadda lasoo dhaafay dhammaadkiisii garsoore federaal uu ka hor istaagay masaafurinta ilaa iyo 600 oo caruur ah oo waddanka Guatemala u dhalatay oo waddankoodii dib loogu celinayay. Waan idinla wadaagayaa. Sidoo kale garsoore kale oo federaal ah ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay ciidamadii isugu jiray National Guardka iyo Marineska uu madaxweyne Trump u diray bilihii Juun iyo Julaay gobolka California uu u diray ayaa sharci darro uu ku tilmaamay. Sidoo kale maxkamadda racfaanka ayaa sidoo kale waxay sharci darro ku tilmaantay canshuurihii madaxweyne Trump uu kusoo rogay inta badan wadamada caalamka, arrintaasi oo hadda maxkamadda sare u gudbaysa. Iyo ugu dambeyntii shalay gelinkii dambe ayaa garsoore federaal ah waxa uu sidoo kale dacwadii ay jaamacadda Harvard ka gudbisay maamulka Trump, maadaama uu ka joojiyey lacag 2.2 bilyan oo heli jirtay dalabaad uu ka dalbaday markii jaamacaddu ay diiday, ayaa maxkamaddu waxay tiri lacagahaasi waa in maamulka Trump uu usoo fasaxaa, si sharci darra ah ayuu uga kansalay. Marka arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo sidoo kalena waxyaabaha sharciyada ah ee ka dhalan kara in aan idiin soo gudbiyo. Intaan u gudagelin, bal marka hore soo dhawaada. Bilaabe maamulka madaxweyne Trump waxaan ognahay markii uu xilka la wareegay masaafurin ballaaran ayuu waday. Madaxweynuhu waxa uu adeegsaday bishii March sharciga la yidhaahdo Alien Enemy Act oo loogu talagalay waddanku markuu dagaal ku jiro in waddanka uu dagaalka kula jiro dadkiisa oo Maraykanka joogo uu u masaafuriyo. Sharcigan xilliga dagaalada, in Maraykanku uu dagaal ku jiro ama duulaan lagu soo qaaday ama ugaarsi cadowtinimo uu jiro ayaa loogu talagalay in la adeegsado. Laakiin madaxweyne Trump Bishii March ayuu adeegsaday, waxaana uu ku masaafuriyey 137 qof oo uu ku tilmaamay inay ahayn gangs ka tirsan kooxda la yidhaahdo Tren de Aragua oo TDA loo soo gaabiyo oo waddanka Venezuela ah, waxaana dadkaasi uu u masaafuriyey waddanka El Salvador. Haddaba madaxweynuhu waxa uu doonayey inuu sharcigaasi sii adeegsado, dad badanna uu waddanka uga masaafuriyo, laakiin shalay ayaa maxkamadda racfaanku arrintaasi kasoo horjeesatay, waxaana ay ku tilmaantay in uu sharci darro yahay in madaxweynuhu uu adeegsado sharcigaasi la yidhahdo Alien Enemy Act oo qarnigii 18aad la isticmaali jiray. Waxaa la yidhahdaa Alien Enemy Act 1798. Marka qarnigii 18aad ayaa la isticmaali jiray. Haddaba marka madaxweynuhu waxa ay maxkamadda racfaanku ay tiri awooddiisa ayuu ka tallaabsaday markii uu isku dayey in uu isticmaalo sharcigaasi dadka aan u dhalan Maraykanka, waxaana loogu talagalay Maraykanka waddan kale oo cadowtinimo ay kala dhexayso inuu u adeegsado. Walow hadda Venezuela iyo Maraykanka aysan isku fiicnayn oo Maraykanku lacag fara badan uu duldhigay madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro, uu yiri waxa uu gacan siiyaa kooxahan hadda Tren de Aragua la yidhaahdo oo muqaadaraadka ka ganacsada, islamarkaana lacag ayuuna taageeraa, lacagna isaga waa ay siiyaan. Hadda madaxweynahaasi ciidankiisa heegan ayuu geliyey, Maraykankuna ciidamo ayuu u diray badaha ka agdhow waddankaasi Venezuela. Marka waxaaba laga yaabaaba inuu dagaal dhex maro. Hadda labada wadanba heegan ayay ku jiraan oo mid waliba midka kale waxa uu leeyahay in uma soo dhowaan karo. Walow Maraykanku uu sheegay inuusan duulaan ahayn, haddana labada wadan xiriirkoodu ma wanaagsana. Marka madaxweynuhu sharcigaasi ma adeegsan karo ayaa maxkamadda racfaanku ay tiri. Saddex garsoore ayaa maxkamadda racfaanka fadhisay. Mid waxaa magacaabay Bush, midna waxaa magacaabay Biden, midna waxaa magacaabay Trump. Kii Trump uu magacaabay waxa uu yidhi madaxweynuhu waa u isticmaali karaa. Garsooreyaasha mararka qaar madaxweynaha magacaabay inay la safanayaan ayay u muuqataa. Labadii kalena way kasoo horjeesteen. Marka maadaama labo ay diiday, midna uu ogolaaday, inta badan ayaa la raacinaya, majority leads minority waaye. Sidaasi darteed ayaa marka waxaa lagu tilmaamay in madaxweynuhu uusan adeegsan karin sharcigaasi la yidhaahdo Alien Enemy Act, islamarkaana uusan ku masaafurin karin dadkaasi. Sharcigan Alien Enemy Act madaxweynaha wuxuu awood u siinayaa in wadanka uu ka masaafurin karo dadka aan Maraykanka u dhalan ee kasoo jeeda wadan Maraykanka cadow ku ah, laakiin hadda arrintaasi ma taagno. Sidoo kalena waxaa la isticmaali karaa oo madaxweynuhu uu ku dhawaaqi karaa marka dagaal lagu dhawaaqo oo wadan uu dagaal kula jiro ayaa. Sidoo kalena haddana ma muuqata, ayay tiri maxkamaddu, in Maraykanku wadan kale uu dagaal kula jiro ama Maraykanka duulaan lagu soo qaado ama sidoo kalena ay jirto ugaarsi wadan kale kala dhexeeya Maraykanka. Dacwaddaas xilligaasi Trump uu masaafurinayay kooxdaasi Venezuela kasoo jeeda ee 137da qofa waxaa laga kala masaafurinayay Texas, Mississippi iyo Louisiana, dhammaantoodna waa gobollo Republicana. Sharcigan marka waxaa la isticmaalay 1812dii iyo labadii dagaal ee adduunka, kii koowaad iyo kii labaad. Marka arrintaasi sharci darro ayaa lagu tilmaamay. Dhinaca kale, Axaddii lasoo dhaafay Trump waxa uu isku dayey in caruur wadanka Guatemala ka timid uu wadanka Guatemala dib ugu celiyo. Xilli aroora oo 9 saac, 8 saac habeenimo ah ayaa la ogaaday in diyaarad uu ka saaribay gobolka Texas. Garsoore ayaa islamarkiiba soo faragelisay, waxaana la yidhi ma masaafurin kartid caruurtaasi. Maraykanku waxa uu ku doodayaa in caruurtaasi waalidiintood la raadiyey, islamarkaana wadankaasi Guatemala ay joogaan, dibna loola midayn. Dowladda Guatemalana arrintaasi uu kala xiriiray. Maraykanka waxaa jirta caruur muqallasiin ay waalidiintooda ay usoo dhiibtaan Maraykankana sidaasi lagu soo geliyo oo aqaan gaarin. Sharci marka waxaa jira ilaa iyo sanadkii 2002da wasaaradda caafimaadku qayb waxay leedahay dhinaca qaxootiga u qaabilsan. Marka in wasaaradda caafimaadku ay gacanta ku hayso qaybteeda qaxootiga u qaabilsan caruurta wadanka Maraykanka soo gasha oo waalidiintooda aysan la socon. Marka Maraykanku waxay leeyihiin dowladda Guatemala ayaan la xiriirnay, waalidiintoodiina waan helnay, waxaan doonaynaa inaan dib ula midayno. Waxaana maxkamaddu ay sheegtay, garsooruhu yidhi caruurtaasi dhibaato ayay kala kulmi karaan haddii wadankooda dib loogu celiyay qaarkood. Marka diyaaradaha xitaa qaar caruurta waa ay ku jireen, mid ayaa xitaa duushay ayaa la leeyahay oo dib loo soo celiyey iyadoo weli hawada Maraykanka aan ka bixin. Marka 14 maalmood ayaa maamulka Trump uu haystaa arrintaas inuu racfaan ka qaato, waxaana laga yaabaa arrintaas ilaa iyo maxkamadda sare inay u gudubto. Xukunka kalena haddii aan u gudbo, waxaa jirta in madaxweyne Trump bishii Juun ciidamo ilaalada qaranka oo militariga iyo kuwa Mariiniska uu geeyey gobolka California meelo kala duwan si ciidamada ICE oo howlgalo dadka sharci darada ah ay ku qabqabanayeen halkaasi ay uga sameeyeen. Garsoore federaal oo magaciisa la yidhaahdo Charles Breyer ayaa muddo 3 maalmooda markii arrintaasi uu dhegeysanayay, gudoomiyaha gobolkaasi California Gavin Newsom ayaa dacwadaasi gudbiyey. Madaxweynuhu ciidamada National Guardka marka uu howlgelinayo, waxaa qasab ah in uu codsi ka helo gudoomiyaha gobolkaasi. Hadda Trump waxa uu leeyahay, xitaa uu ku hanjabayaa in Chicago oo gobolka Illinois ka tirsan iyo Baltimore oo Maryland ka tirsan iyo weliba New York uu ciidamo u diri doono, maadaama uu leeyahay dembiyada ayaa ku batay. Waxaan ognahay sidoo kale caasimadda DC 11-kii bishii hore inuu xaalada deg dega intuu ku dhawaaqay ciidamadii howlgeliyay. Hadda waxa uu leeyahay howlgalkaasi waa uu dhammaan rabaa oo dembigii waa la cirib tiray. Maayarka magaalada caasimada DC na waxay tiri 10-ka bishan ayaa ay ku egyihiin joogitaanka ciidamada militariga ee caasimada DC. Marka garsooruhu waxa uu yidhi Trump waxa uu ka tallaabsaday awoodihiisa markii uu howlgelinayay ciidamada militariga oo California uu geynayay. Waxaana jira sharci 150 sano jiray oo ah in ciidamada militariga iyo ciidamada kale ee gobolka uu leeyahay aysan wada shaqayn karin. Sidaas darteed madaxweynuhu arrintaasi waa uu ku qaldanaa. 4000 oo ciidamada ilaalada qaranka ilaa iyo 700 oo ciidamada Mariniska ayuu geeyey gobolka California. Ilaa iyo Sebtembar bishan 10-keeda ayaana haystaa maamulku Trump inuu arrintaasi racfaan ka.